Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2023, waxaa xarunta degmada Yaaqshiid maanta ka daahfurnay oo xarigga ka jarnay xaruntii ugu horreysay ee lagu adeegayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ama hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Waxaan ku soo dhoweynay xaruntan quruxda badan aa ujeedina degmada Yaaqshiid. Howlo badan ee heeshan soo martay daafurkan ka hor. Annaga haddii aan nahna maamulka degmada Yaaqshiid, NIRA ayagoo noo yimi noo imaaninaan waxaan ugu tagnay xarumahooda, ka codsanay inay adeega diiwaangelinta qaranka nagu keenaan goobteena shaqo iyo degmadeena. Istaraatiijiyada guud oo gobolka Banaadir howshana lagu waday. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu NIRA is arkeenna in adeegyada la daadejiyo oo degmooyinka iyo waaxaha qof walba meesheeda lagu geeya go-aan lagu gaaray. Annaga waxaan ahayn degmooyinka ugu horreeyey oo soo dhoweeyey hay-addan NIRA, hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, ku soo dhoweeyey degmadooda, ku soo dhoweeyey hoolkii ee degmada laheyd oo aad aragteen maanta soo u qurux badan yahay. Annaga sida banaanba maamulka degmada Yaaqshiid haddaan ahnay, dhammaanteen waxaa ka simanahay in bulshada adeega ay u baahan yihiin degmadooda iyo xaafadooda lagu keeno, annaga wax kale aan ka raadinin. Waa aragteen, degmada waxay leedahay dad dhigista dhalashadii sugnaanta. Hadda shuruudaha ka mid shuruudaha ama dukumentiyada loo baahan yahay markii qofka isdiiwaangelinayo NIRA ama hay-adda aqoonsiga qaranka iska diiwaangelinayo, hadduu baasaboor wadan ama laysensi wadan, waxaa ka mid ah dhalashadii sugnaan inuu haysto. Degmadii waxay leedahay xarun laga qaato dhalashadii sugnaan oo dad dhigista. Qofka asagoo meel kale aadin, baaburuca kala gelin, ayuu dhalashadii sugnaanta qaadan karaa. Haddii xoogaa looga baahdo warqad maxkamadeed oo garsoor looga baahdo, qofka in da'diisa la caddeeyo loo baahdane, maxkamaddii ku taala adeega bixinaysa. Marka adeeg kasta degmadan u dhan yahay, hadduu noqdo adeegyadii bulshada u baahnaa sida shatigii oo ganacsiga, canshuurihii, maxkamaddii garsoorka, adeegyadii dowladda hoose bixinaysa, dad dhigista. Maanta waxaa kusoo kordhinay adeegii diiwaangelinta qaranka. Alxamdulillah, haddii aan maamulka degmada Yaaqshiid aad aan ugu faraxsannahay. Annaga hadafkeena ugu weyn waxaa waaye in bulshadeena iyo usoo dhoweyna adeegyada. Sida banaam dowladduna waa federaal. Federaalna micnihiis waxaa qof kasta in goobtiisa iyo deegaankiisa lagu keeno wixii adeega dowladnimo u baahan yahay. Dalkan markuu ahaan jiray central ama hal meel laga wada xukumi jiray, qofka baadiyaha meesha ugu fog jooga Xamar wuxuu soo doonan jiray baasboor. Dalka federaal oo noqday, qof walbana adeeg wuxuu ugu leeyahay xaq inuu ugu leeyahay in meeshiisa lagu keeno. Annagoo arrintaas ka duuleyno ayaan sida banaanba dadkeena u ballan qaadnay inaan adeegyada u baahan yihiin ama lasoo kordhiyo inaan ugu keeno goobtooda. Marka alxamdulillah, ilahi nagu guuley, aadaa ugu faraxsannahay. Xaruntaan noqon doonta xarun keliya degmada Yaaqshiid u adeegto, qaybta bari iyo dhammaan gobolka Banaadir xarun u adeegtay noqon doonta hadduu leeyahay, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan qof kastoo meeshaan uu soo adeegi doonto. Waana kaarkan waa kaar qaran ee kaar degmo ma ahan, kaar gobolna ma ahan. Qof walbana uu soo doonan karaa xarunta degma. Inuu qofka degan yahay degmada Yaaqshiidna muhiim ma ahan. Waa aragteen baryahan dhan warbaahintii ku baahineen shuruudaha loo baahan yahay qofka dukumentiyada looga baahan yahay. Hal dukumenti waa maan dhammaan dukumentiyada lasoo sheegay looma baahna. Hadduu baasaboor haysto ama dhalasho haysto ama license haysto, waa ku filanta, hal ka mid a ku filan, imaanay dhammaan lagama rabo. Waana aragteen khidmadda $5 waa khidmad loogu talagalay oo fudud oo qof walbana oo awoodo iska bixin karo. Sideeda banaan waxaa loogu talagalay wasaaraddaas maaliyadda ku dhacee, maana qofka jeebkiisa ku dhici mayso. Qof wuxuu jeebka gashanaya maa degmada ama hay-adda qaadanaysa maan. Waxaana khidmaddaas loo yareeyey, waxaa loogu talagalay qof kasta oo kamida bulshada inuu adeegii qaato. Guriga hadduu 20 qof joogaan, 20-kaas qof baa laga rabaa. Mar waxaa imaan doonta, maanta way fududahay in la qaato kaarkan, mar waxaa imaan doonta dalkan wax kasta laisku xiri doono in la haysto kaarka ID-ga qaranka, in la haysto laisku xiri doono, oo haddii aad u baahan tahay isbitaal iyo haddaad u baahan tahay bangi iyo haddaad u baahan tahay isgaarsiinba lagugu xujayn doono. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Yaaqshiidba waxaa ugu baaqaa inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Maanta way fududahay adeegii, waa nila soo daadejiyey, goobtiina iyo deegaankiina idinkugu yimid. Berita waxaa laga yaabaa in oo saan ka adkaan doono haddii condition walba laisku xiro, oo isbitaalka qofka hadduu adeeg ugu baahdo iyo haddii uu u baahdo bangi inuu furto iyo haddii simikaaradan tirada badan oo 10-ka number oo qof walba iska watana ay soo dhammaan doonto, qof walba oo national ID-gaas lagu xujeyn doono. Maanta marka waa fududahay. Sidoo kale dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo coda. Marka waxyaabaha muhiimka u ah kamid tahay doorasho qof cod inay ka dhacdo, national ID aa muhiim ah. Sidoo kale amniga dalka in la sugana waxaa muhiim u ah in qofka national ID uu qof kasta qaato. Marka maalin hadda dadka waxyaabaha Xamar ay ku dhibtoodeen waxaa kamid ah in qof walba magaalada markuu socdo ID card la weydii jiray oo shaqo ama dowladda inuu u shaqeynayo. Dadkan shacabka Soomaaliyeed dhanna dowladda uma shaqeyn karaan. Marka waxyaabaha waxaa kaaga filan ID card inaad haysato national ID-ga ama kaarka aqoonsiga qaranka. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir, shacabka qaybta bari.
Shacabka degmada Yaaqshiid waxaa ugu baaqaynaa inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaa madaxda kala duwan ee NIRA ama hay-adda aqoonsiga qaranka oo mar walba u taagan inay adeegan ugu soo daadejiyaan bulshada deegaankooda iyo goobtooda shaqo ugu keenaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaa inay adeegaas sii wadaan. Waa adeeg muhiima oo dalkan amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba wax badan ka bedeli doona. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ku soo dhowaada xarun qurux badan degmada Yaaqshiid, kusoo dhowaada, ku soo dhowaada shacab u heelan dowladnimada iyo inuu mar walba adeega dowladnimada u hoggaansamo qaato, maamul idinla shaqeynaya mar walba idin garab taagan. Kusoo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihiin NIRA. Insha Allahu tacaalaane waxaan rajeynaya wax intaa ka badan, hoolo intaa ka badan inaan iskala qayb qaadan doono. Degmadan degmadiina waay, degmada Yaaqshiid waa NIRA, NIRAna waa degmada Yaaqshiid. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalamu calaykum.